Qayb galay waxaan kula taliyey rag magacaa ku hadlaya. Waxaan ku yidhi, waryaaraheen, waxaa la wada lahaa 500 oo guri ayay dad wada lahaayeen, dakhli baa ka soo bixi jiray. Waxaa wada lahaa lix nin baa wada lahaa. Lixdii nin ayuu dabadeedna nin qori qaatayoo shantii nin ee kaluu daaqadda ka saaroo wuu laayey. Markaasuu wuxuu keligii inuu isku magacaabuu doonayaa kambanigii Somaliland. Kambani bay ahayd. Kambanigana waxaa wada lahaa Gadabuursi iyo Harti ayaa ugu weynaa iyo Isaaq. Haddaba kambanigii gidaar walba Isaaqoo waxaad leedihiin haddaanu nahay Somaliland, kambanigii ma idinkaa u hadhay? Haddaanu Isaaq nahay dhaha, ilan Gadabiirsi ma hayno oo dhulba Harti ma hayno oo Fiqishini ma hayno oo Ciise ma hayno oo ummaddii way idinka wada yaacdee. Marka yani waxaan doonayaa, Somaliland waa dhulkii Soomaaliye. Horta maanta wallaahi ceeb ka weyni ma jirto. Reerkii dhammaaye qoomiyad reer Shixisaaq la odhan jiray inay maanta Hargeysiyo Burco iyo Berbere keligood ka dhex yowda hayaan oo aanay awood maanta Gadabiirsi ay la hortagaan iyo sharaf aanay samaysan, oo sharaf iyo awood maanta ay Harti la hortagaan aanay samaysan, oo ay soo baxeen dad bilaa qawla oo aan la aamini karin. Wallaahi waxaan ka qobamaya maxaa kaa dhaliyey, Jaamacow? Si inankaa kale, walaal.
Jimcaalo, soo dhawow.
Jimcaale, buurka ka bax. Waa maqan yahan malaynaya.
Iska dejinaya ninkan soo korayaa, isku iloobayaa. Burco gang, Burco gang iyo maxay gang baa lasoo qaadanaya. War qolkani siyaasadda qof walba lama soo qabto. In maadareyaal inaad wax dhegi inaad ifahantaan weyaan dadka soo taaganaya, gacmaha soo taaganaya. Siyaasadda haddii ayna siyaasadda Soomaalinimo aanad ahayn oona Soomaali aanad ka hadlaynin oo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed aanad ka hadlaynin, macno nooma samaynaysid inaad qol daaqad noo soo qabsato. Maxaa noo samaynaysaa?
Intuu daaqadda soo qabsado, Jaamaca, wuu koranayaa. Haddaan ahay Somalilander, war dee waxan waa magacan dad baa wada lahaa, waa lagu kala tegey. Dadkii kaaga qiimaha badnaa baa iskaga tegaye. Anigoo Isaaq laana dheh marka eeg, waa sharaf.
Isaaq waa bulsho ballaadhan deegaankaa degta, waana la xoreyni doonaa insha Allah.
Xoreyn bay u baahan yihiin.
Samafalow, inaadan kontraadkan maad qaadatidba, ilan Turkigu kontraadyo badan buu bixinayaa moogta.
Anigu soo dhigan miyaad ogeyn? Anigu number one waa iyo midaynta miyaanan 85% Isaaqaan gacanta ku hayaa iminka oo Soomaali weyn ogol oo sharaf badan. Midaynta ninka midaynaya reerku waa anigabe.
Waayo maamulkaasi haddaad gacanta ku dhigto heer baad gaadhsiin lahayd moogta.
Bisha shanaad baan baxayaa, Jaamacow, ma israacnaa, ma israacnaa?
Guddoomiye mayna waa kolle bish shanaad waa suurtagal inaan soo baxayo, laakiin hawl baan isku xidhxidhaya. Hawshaas hadday dhammaato waan baxaya.
Waxaan ku horeynayaa Puntland, waxaan joogayaa 4 cisho, kadibna Khaatumo 8 cisho, kadibna Muqdisho Fiila Soomaal baa lay diyaariyaan ku yidhi. Waar nin culus baa noqonayaa doorkan baa ku yidhi, anoo calankayga buluuggaa jiidanaya. Islaantii khayran laha siiye, aniga abaalna way igu leedo inanaan dhalay bay wax bartaye. Adna Aadan waxay tidhi, aakhiro haddaynu samirna bay tidhi, 33 sano oo keliya oo dambe, Isaaqow, ictiraafka aakhiraan ka soo saaraya, waana 100 jir. Bal isugee, 100 bay jirtaa, 33 kalena samray tiri, ictiraafkana aakhiraan ka soo saarayaa bay tiri. Ma waxaasaa yeella?
War kiinow, soo dhawow.
Waan Samafalow.
Waa kaa qaaday walaal, waa kaa qaaday.
Ay maqlaysaa?
Si fiican.
Haddaan nin tahay, Hargeysa nooyama qaracaa tahay, waxaa lagu hayaa adduunka lagaa saari doono hooyadaa wasay Isaaq ma.
Tuur, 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 waa oohinta, ha ooyaane, ha ooyaane, aabahoodu soo saa tuur alla maxaa nicilay Soomaali.
Muxuu ahaa say wallaahi dan Hargeysa kugu hanjabaysaay waaba say wallaahi.
Waa Oromo, waa Oromo, waa Oromo, waa Oromadii Sacad Muusaha u adeegi jirtay. Ilaa 100, ilaa 100 baanu leenahay Oromaha.
Waaba say wallaahi hanjabaysa.
Ama maxaan ciilay saa wax kale ma dhegaystaan, aniga waa xiran yihiin de.
Iyo madaxweynaha.
Waa ku daba socdaa yaa meeshaad gashay kaas.